Raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu mahadinaynaa oo mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaynu ku sugannahay Cigaal International Airport, Hargeysa. Waxaa maanta halkan qaybaha kala duwan ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, shacab, madax xisbiyo, wasiirro hore iyo xildhibaanno ka tirsan labada gole ee dastuuriga ah, guurtida iyo wakiilada, ay ku sii sagootiyeen madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo tan iyo intii uu talada dalka wareejiyey safarkiisii ugu horreeyey oo khaas ah oo isaga u gaara ugu kicitimay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkaasi waa safar u khaasa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wax kale oo weheliyaana ma jirto. Aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynihii hore ee shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka soo gelbiyey madaxweynaha, ee leh madaxda axsaabta oo ugu horreeyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye, iyo mudanayaal ka tirsan labada gole ee dastuuriga ah ee wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa mudanayaal ka tirsan. Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedka, salaadiinta iyo culimaa'udiinka, dhallinyarada, haweenka aadka iyo aadka saaka waddooyinka u taagnaa ee soo gelbiyey. Intii soo gaadhi kari weydayna waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo nabad qaba inuu Ilaahay dalka inoogu soo celiyo. Safarkiisaasina waa safar gaara oo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi khaas u ah.